Nageeye marka uu lahaa wiilka walaalkiis soo carar, muusan lahayn waa qabiilkaas. Jas wuxuu u lahaa Soomaalinimo, Soomaalinimo. Nageeye markuu lahaa soo carar, don't give up, don't give up, soo orod, muusan u lahayn yacni qabiil hebel weeye ee soo carar. Wuxuu u lahaa Soomaalinimo. Magaca uu Nageeye uu sitay ee uu lahaa soo orod ee dhididka iyo yani ficilka ka keena Soomaalinimo ahaa. Adiguna intaad soo qaadatay ayaa waxaa tiri waa reer hebel. Waxaan arkaya dayuuskii dareenku ka daayay ee qolka madow ku xidhnaa, Daahir Dameer, oo soo qorayo waa reer hebel, reer hebel. Qabiilku doona ha ahaado, waxaan damiir lahayn oo wasakh ah oo ummadda Soomaaliyeed kala dilay ayaa tahay. Nageeye, Ilaahay xafido wiilkaa Soomaaliyeed, qabiil umuusan lahayn soor soor. Isagoo biladii qaadan lahaa, number one geli lahaa, wuxuu Nageeye ka doorbiday inuu number two mise number three uu galo oo ninka Kenyaatiga celiyo oo wiilka Soomaaliya walaalkiis wiilaa soo gal. Markuu soo galo, soo guulaysan, ay xag isa siiyeen. Markaasaa dayuus xun oo qol madow ku xidhan oo arsaaqdiisii oo dhammi ay gashay, arsaaqdiisii oo dhan baa waxay gashay. Bal qof baa xitaa meel wax soo hasalgareeya, wax soo booba, yani waxyaalo soo activity sameeya. Isagu waa inuu shaashadaas fadhiyo maanta oo dhan qabiil Soomaaliyeed kala jarjaro. Ma dadka ugu badan ee uu Daahir Dameer damage u geystay waa beesha Hawiye, waa Habargidir. Hadda wuxuu isku dirayaa oo isku wadaa, wuxuu caynayaa Caydh, wuxuu caynayaa Saleemaan, Sacad buu rabaa inuu dagaal geliyo. Iyagiibu hadda Habargidir buu saa iskugu soo faynaya. Saas garac marka la korsado horta dhibkaasay leedahay. Soomaaliya, garac marka la korsado dhibkaasay leedahay. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, Hawiye waa dad walaaladeer ah, Hawiye meelaan kala tegana ma jirto. Nageeye markuu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa iga dhaarinaysaan, labada wiil midna qabiil uu yahay inaana garan. Hadda Nageeya waxaan arkay iyadoo lasoo qorayo, mar la leeyahay waa Duduble, mar la leeyahay waa Habargidir lasoo qoraya ujeedo, oo weliba Daahir Dameerka uu soo qoray. Laakiin wiilka kale wallahi inaan garanayn ciduu Soomaali ka yahay. Markuu lahaa soo carar, soo carar, soo carar, lambarka koowaad buu geli lahaa, lambarka koowaad buu geli lahaa. Walaalkiisii Sooma war siday had isku siiyeen wiilashu, siday had isku siiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Isma nabca, isma nabca. Dayuusiin asaasaqa oo wasakha oo qabiil dulooday, mid garaa isku sheegaya, mid islaam isku sheegaya, mid isim isku sheegaya, mid balaaq isku sheegaya, mid siyaasi isku sheegaya, doofaaro, doofaaro dhaleen oon diin iyo iimaan midna aan lahayn ayaa dadka Soomaaliyeed kala dilay oo danaystayaal. Soomaalidu waa mid, Soomaalidu waa mid, Soomaalidu waa dad walaalaa. Labadaa wiilla record bay sameeyeen. Waxay maanta sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaala ah oo aan kala dhimanayn, oo aan isnabcayn, oon xumaani dhex oolin. Isagoo biladii koowaad qaadan lahaa Nageeye ayuu wuxuu ka doorbiday inuu talabaad uu galo oo wiilka Soomaaliyeed ee walaalkii uu ka dhiciyo Kenyaata. Soor, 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 soor. Markaasaa dayuus arsaaqdiisii oo dhan bika. Daahirow, shaqayso, Ilaahay lixdaad lixaad ku sii waddan baa Holan yimiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tahay naclad igu dhacdaa. Hal maalin Daahir Dameer meelu jee ka soo qaatay jiro. Hal maalin meel uu jeegka soo qaatay inaysan jirin. Hadda waa ku soo qabanaya, ballan weeyaan. Kaas waxaa lasoo qorayaa hebel hebel qabiilkaasuu ahaa. Nageeya wiilka wuxuu lahaa soo or, soo or, qabiil muusan u lahayn, Soomaalinimo kaasuu u lahaa. Kaasaa ka dhexeeyey, kaas muujeda gacanta ku xidhan ayaa ka dhexeeyey, Soomaalinimaa ka dhexaysa. Ka daaya dhallinyarada qabiilka, ka daaya dhallinyarada qabiilka. Waa ku soo qabanaya abti, dhallinyarada qabiilka ka daaya. Dameerow, intii aad Soomaali soo kala dishay, soo kala dishay, maantana Habar Gidir baad ka dhex aroosaysaa. Habar Gidir ayaad maanta ka dhex wadaa xabad. Caydh baad caayaysaa, Saleebaan baad caayaysaa, qof kastaa kaa baxsan la.
Maanta Habargidir dhexdeedii baad rabtaa inaad xabad iskugu dhigto. War maanta Habargidir ma waxay istaahishaa inay qori isku soo qaadato, isdisho?
Dhammaantiin codkaa yara xumaaday baan u malaynaya, barnaamijku waa ka baxaya. Waxaan rabay inaan idinka dabageeyo update yar. Ninkii booliiska hadda ma fiican yahay? Mukhtaar, Mukhtaar hadda ma fiican yahay? Mukhtaar Axmed, ii soo qor. Mukhtaar Axmed, ii soo qor. Haa, ma fiican yahay haddeer codku? Okay, thank you, Mukhtaar. Waxaan rabay inaan idinka dabageeyo update kale. Ninkii booliiska ahaa ee xalay aan ka hadlanay oo ummadda Soomaaliyeed moolka Karameel gabadha Soomaaliyeed dabcay inuu handado ee wiilka securityka Cabdixakiim isdilay, saaka dacwado badan baa laga gudbiyey. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Michel Griffin baa la yidhahdaa. 2016 waxa uu wiil Soomaaliyeed ku dhex garaacay oo Ibrahim la yidhaahdo downtown Minneapolis. Ibrahim iyo isaga waxay isla aadeen maxkamad. Waxaa la waayey wax caddaynaya, wax markhaati ah. Ibraahimna si xun buu u dilay oo u garaacay. Kabacdina waxaa la yidhi noo galta. 2016 dembigaas ay wiil Soomaaliyeed downtown Minneapolis kaga galay. Marka ninkan waa xitaa nin haddii laga bedelo areada Soomaalida oo area kale xitaa la geeyo, waa nin dhibaatayn doona dad Soomaaliyeed. Laakiin mid ogaada, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganow, ninkaasi sawirkiisu waa nin caana. Haddii meel kale loo soo wareejiyo oo uu qof communitygeenna, ilaahumu Brosofer idan bareeri, meeshuu doono deganaada, St Paul, meeshuu doono Minnesota, uu qof waxyeeleeyo, qofkaasoo baraha bulshada soo gal kana duub video ani wax uu ninkaasi ku geystay. Areadan waa laga bedeli doonaa, taas waa qasab, barya maaha, waa laga bedeli doonaa, waana la cayrin, waa la kaxayn doonaa. Laakiin waa in laga shaqeeyaa sidii booliska oo dhan looga cayrin lahaa, sababtoo ah 2016 meeqa sana kasoo wareegay? 2016 buu wiil Ibraahim la yidhaahdo ku dhex garaacay downtown Minneapolis. Google gal, magaciisa geli, Michelle Griffin geli, wuu kuu soo boodayaa. 2016 ayuu ku garaacay downtown Minneapolis wiil Soomaaliyeed. Wiilkii maxkamad buu la aaday, waxaa la waayey wax video ah iyo wax caddayna. Markaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaasi waa nin caana, waa ninkaa dheer aad aragteen ee madowga African Americanka ee bidaarta leh ee askariga. Haddii nin noocaasa idinku xaafado kala jooga uu idinkula kaco faldambiyeed, qof kastoo waxaad diyaarsataa teleefoonkaaga, ninkaas la duub, soona gal baraha bulshada, si ninkaas mar kale xaafadda loo gudbiyo, report looga gudbiyo. Ninkaas waa in laga shaqeeyo in aanu Minneapolis booliis laga cayriyo, sababtoo ah wiilka Soomaaliyeed ee Karameel wuxuu ku yiri, haddii aanan dareeska gashanaan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, u dhahay, 6 mitir ayaa dhulka ka hoos mari lahay. Wiilkii Soomaaliyeedna wuxuu ku yiri, markaan dhulka galo gabadhaan Soomaaliyeed dhibaateed. Halkaasaa la kala taagnaa, dhimashaa ka xigaa istaag. Markaa mid sameeya, waa Cabdixakiim Guuraale, Ilaah xafido. Mid sameeya, wiilkaasi dhibaato kasta oo idiin geysta, xaafaday doonto Minnesota ha noqotee, ninkaas ilgaara sawirkiisa waan soo qaadanaya, waan soo gelinaya, Facebookaan soo gelinaya sawirkiisa, magaciisa iyo baajkiisana waa kusoo qoraya. Ninkaas ilgaara ku ilaaliyo, ilgaara iskaga eega. Ugu dambayn saaka waa la wada wacay, weli waa socotaa, waana loo gudbinayaa, mana kala istaagayso ilaa iyo laga kaxeeyo eriyadayada. Ma soconayso, mana shaqaynayso inuu bartaa ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo qabyaaladda waa shay quruna, haska wacu calayni. Qabiil waxa mataro, qabiil wax uu sheegayaa ma jirto. Jeebkaaga ku xisaabtan, qabiil ha ku xisaabtan. No, qofkii kaa liitaad aragtid nacaaw ee Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku dhimo nageeye. Dadka soo qoraya waa in hebel hebel qabiil hebel buu ahaa, adeer gacaliya kaasuu ugu hiiliya wiilka walaalkiisa, qabiil uguma hiilin. Daahir dame dayus daba kuskus buu yiri ninkii Soomaali mayga, wuxuu yiri daba kuskus dayus. Daahir dameero, Daahir Dameer, Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaalida, weliba beesha Hawiyaan maanta la hadlaya, weliba waxaan si diibliya uga sii hadlaya beesha Habargidir. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dad wanaagsan baa tihin, dad Soomaaliyeed baa tihin, dad walaalayn nahay, meel la kala aadi mayno. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka maantaas Beeshii Cayr weeraraya, ee beeshii Saleebaan weeraraya, ee raba in Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan madaxa isku geliyo. War ninka Sacad wuxuu haysta ninka Saleebaan iyo ninka Cayr waa walaalkood, waa la leeyahay. Ninkan Cayr iyo ninkan Saleebaan hadday madax noqdaanna, ninka Sacad waa la leeyahay, waa walaalkood, meel la kala jiraa ma jirto. Habargidir gudaheedu buu iskugu dhiibayaa. Waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa la yidhi aayadii uma nagaado. Ninka Habargidir maanta Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr isku soofaynaya, Ilaahay baan idinku dhaartay, ma wuxuu axsaan u gelayaa dad kale? Garac la korsado dhibkaasay leedahay. Habargidiro weliba khaasatan Sacado, ninkaan oo dambiil ku jira oo inta dambiil lagu riday meel la dhigay, hooyadiina ay meel dhigtay, aabihiina awalba aan la garanayn, idinkaa qaatay oo yiri waa nin Habargidir, oo weliba qole Sacada tirahdo, waa qole la yidhaahdo Reer Maxamed. Ilaa iyo haddeer waxaanu baadigoob ugu jirnay, ilaa iyo haddeer waxaanu baadigoob ugu jirnay inaanu xitaa adeerkii labaad iyo adeerkii saddexaad helno, mana hayno. Marka horaa loo yiri nin hooyadii cidla kaga guuraya layiri aayadii uma nagaadee. Habargidir oo kansarkaas Habargidir maanta wiil ka dhintay oy xabad iskaga riddo ama dagaal dhex mara faa'iido uma qabto. Intii la iska soo dili lahaa la iska soo dili, intii Soomaali kale ka dili lahayd ka dishay, intay dili lahaayeen dilay, intay iyaga gudahooda iska dili lahaayeen iska dilay. Dagaal Habargidir maanta qofka horiyaa Sacad gudihiisa ka dhex dhacdo oo Caydiid iyo Cismaan Caata isdilay, Allah u naxariisto, oo Caydiidna lagu dilay, Caatan waaba dhinta, Allah u naxariisto, seedigay u haysta. Maanta markaa ninka horinaya colaad sokeeye oo ka dhex dhacda Habargidir gudaheed oo tallaayay Sacad xoolahoodii bay qaateen, Caliyarow Caliyarow Qoorqoorow, war waxaan yaa islaamka ka qabsada? War waxaan iska qabta, war waxaan garaca ee guriga madow ku xiranay zinada lagu qalay iska qabta, ilmaadeerayaalo, ee dadkeena isku soofaynaya, ee dadkeena isku baabi'inaya. War waa arkaysa wiil yar oo uu dhali karo Sharma Boy saa uga laadaan. Maanta shilin kuma harin Daahir Dameer, shilin lacagi kuma harin. Xaaraantii uu ka samaynaya YouTube iyo intuu Haana Abukar ka qaadi jira maafiyadii, shilin kuma harin. Suu marba Muqdisho ugu darayuu lahaa heelow soo hees oo hees qaada soo qaad oo sida Sharma Boy kale iska dhig. Weli wax Sharma Boy gaadhan waa lala'ya, wax weli Sharma Boy gaaraa tiriyo wax u soo dhawaadu la'ya, shilinna ka dhammaan. Maalin walba wiil baa soo gala, hano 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 hano. Waad arkaysa wiilka yaree miskiinka ee socdaa la yidhaahdo, wiilalka oo yaryar oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Waa jeclahay in wiilal Soomaaliyeed soo baxaan, in wiilal Soomaaliyeed magac yeeshaan, laakiin isagu wuxuu waxaasoo dhan u sameynayay wiilkaa yaruu dhali karay 20 jirka ah yaa wuxuu ku noqday xanuun kansar uga daran Daahir Dameer. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay Soomaaliya fiiriya, wixii caraf Ilaahay kuu qoray uu afkaagaa ku qoray iyo magac Ilaahay kula dabcay iyo darajo uu kula dabcay, wallaahi ban qof bini aadamka kaa qaadi kara. Daahir Dameer wuxuu isku dayay inuu wiilkaa yar ee dalkiisa aaminay ee miskiinka ah ee Sharma Boy ee uu dhali karo uu dhulka hoosgeliyo oo baabi'iyo. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Yani muusan Daahir Dameer kamuusan fakerin war shaksigan Ilaahay baa abuuray, adigana Allah ku abuuray. War shimbirta duusha ee cirka tagta, Daahir Dameer oo caqli baadan lahayn, shimbirta duusha ee cirka tagta iyo diinka dhulka mara calafka waa u siman yihiin labadoodaba, Allah subxaana wa tacaala ayaa qoray. Hadda shimbirtaas way duushaayo, qaarad ka qaarad bay tegaysaa, diinkanina dhulkuu maraya, waa socdaa, saas uu socdo, waa dinka qolku saaran tahay. Labadooda calafkooda Ilaahay baa simay. Waxaa laga yaabaa xikmata rabbaaniya in shimbirtaas duulaysa meel walba galaysa uu ka arsaaqi bato diinkaas dhulka socda. Daahir Dameer yani baawar ayuu damcay wiilkii yar inuu u sheego, yani adigu baasaboor Faransiisa haysta, ilmahaagu cayb bay qaataan, guri bay degan yihiin, waxbay bartaan, wiilka yar miskiinka Afrika jooga waxba ahay, nin la yaqaanaa tahay, nin media ku jiraa tahay, nin madaxda cayaa tahay, nin kanaa tahay, cagtasaan oo ku istaag yuu is yiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qafuur raxiim arxam raaximiin shadiid alciqaab, Ilaahay qofkuu kuu qoray, wallaahi billaahi tallahi inaad hor istaagin. Dameeroo cashar ku qaado, Sharma Boy cirku sii gala, cirkaas ayuu galay.
Waaba kasii daray heer madaxweyneyaasha qaarad qaaraddu maraya, waaba kasii daray. Shacabkii Hawiye ee Muqdisho deganaa, dhalinyaradii ayaaba kacay. Intii damiirkeedu noolaa dhan waa kacay. Meel walba maanta wuxuu isla hawiilkaasi baabi. Intuu soo galay, waxyaalaha aan ninkaas kula yaaban idin sheegay, intuu soo galay maanta Facebooki laga dhaxay, YouTube laga dhaxay, passportki halkii ka dhexadlaya meeshan waa bisha. Waxaad moodaa inuu Goday xoreeyey. Bassword wiil yara miskiin lahaa ayuu caada qaata Kenya ah, hayna xaajiye, caada qaata Kenya, Kenya jooga ayuu intuu shilimaad siiyey yiri passportka iisu qaad. Markaas wuxuu dadkii Soomaalida uga dhigay maqaayadii laga soo dhexdhexlaya harka harka laga jaahil fooq aljaahil. Shilimaad baad siisay. Waxaad moodaa inuu Goday xoreeyey, waxaad moodaa inuu Baytul Qudus inuu Israa'iil ka soo xoreeyey, yani suu iska dhigayo. Markaasaa loo soo qoray, maasha Allah, madaxweynaha social media, maasha. You are nothing. Wax aad tahay ma jirto. Selfage uraya baa, jaahil baa tahay, doqon baa tahay, asaasiq baa tahay, Daahir Dameerow, nacas baa tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aadan rag iyo rabbi aqoon. Daahir Dameerow, inan gumeed garaca baa tahay. Anaa ku tahay, because nin nasabad leh oo Habargida dhalay ficilada aad samaysay Muuse sameeyey. Wuxuu iska dhigay sidii nin god xoreeyey oo Baytul Qudus xoreeyey. Horaan laga soo dhaxlay baasaboorka la siiyey. You are nothing. Wax aad tahay ma jirto, wax aad tahay ma jirto. Qol madow baa ku xiran tahay. Wax aad tahay ma jirto. Xataa layda ma marmartid. Arsaaqdaada oo dhan, arsaaqdaada oo dhan waxa ay gashay YouTube iyo inaad halkaas arsaaq ka raadiso. Ummadda Soomaaliyeed dhibkaad ku haysay maanta waxaa kasii daran Hawiye dhexdiisa dhibkaad ku haysay, waxaa kasii daran Habargidir dhexdiisa dhibkaad ku haysay. War maanta Habargidir, Ilaahbaan idinku dhaashay, waxay xiise u qabtaan siyaa inay isdilaan oo xabad qaataan isku qaateen. War Cayr buu caayaya, war Saleemaan buu caayaya, war yani meel walba yani wax uu daynayaa ma jirto. Ilaahay baa idinku dhaashay, ninka maanta Habargidir dhexdiisa isku soo safaynaya yuu kala axsaan u galay. Wallaahi wabillahi taala, nothing baa tahay, nothing. Dibjir baa tahay, ciyaal suuq baa tahay, doqon baa tahay, nacas baa tahay. Yani dhareerkaa kaa da'a. Xigmad ma jirto. Abwaan baa anigoo ku leeyahay. War af Soomaaliga iyo xigmadda abwaannimadu miyaan ahayn kii xigmadda laga faa'iidi jiray? Bal maxaa lagaa faa'iidaa yaa dameer? Ummadda Soomaaliyeed kala dirisa joojina caladi kugu dhacday. Horta ciil kuuma qabo. Waxaan kugu dhuftay damage ugu xumaa. Damagekan kugu dhuftay shacabka Soomaaliyeed ma oga, laakiin in baa og. Goobtii ugu badan ee dhaqaaluhu kaa soo geli jiray ee Haana Abukar shutdown, dhulkaan ku masaxnay, dhulka saasaan ka dhignay. Soo cararay, gabar baa aabaheed fuulayay. Soo cararay, aabbaa toddoba gabdhood u dhalay, ilma ka dhalay. Soo cararay hooyaa.